Marka ta ugu daran ee wasiiran kaa codsanayno, si naxariisna kaaga codsanayno, waxa weeye xibad ambulance. Ninka adiga ku farno xibad ambulance ayaa lagama maarmaana, waayo dhakhtarkan wuxuu dhakhtar u yahay meesha la yidhaahdo Xoog Faras, meesha la yidhaahdo Carawareen, meesha la yidhaahdo Geb oo nabiga ku socono weli agtiisii la furin, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Beeye Kul laydhaa. Intaas buu yahay. Baabuurkaa yar dacado kama tallaabo, muxuu ahaa Bataax kama tallaabo, laakiin dee meeshii uu gaari kara buu gasho intay talkiisu socdaa. Wasiir, waxaan kale oon kaa codsanaynaa, weliba ixtiraamayna sharciga u degan wasaaradda caafimaadka ee tibaaxaya qofka waddanigii haddii shaqo meel laga haddii shaqo yacni dawladdu ay siiso, inuu xaq u leeyahay inuu meeshii dowladda la geyn karo oo uu Sool ka soo shaqayn karo amba meel kale uu ka soo shaqayn karo, oona taa uuna qofku joyce lahayn, uu dooran karin halkaa laga shaqaalisiyo una lahayn, laakiin uu sharciga waddanka uu yaalla uu yahay. Annagoo taa ixtiraamayna, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa shaqaalaha inaad noo badiso kuwii deegaanka ah, si berri inta aynan ambulance helayno buurta ayla dabadeeda haddii qof wax ku dhaco oo ay lugeynayaan iyagu si ay u lugeeyaan oo arrimaha yani noo faasiliteeyaan.
Ma aha, waa uurka, waa uurka iyo niyada. Waxa mahad lagu yidhaahay cirkiiyo dhulkana iyadaa gaadhaa layidhi weyniintay ka qabto. Waxaan leehay waad mahadsan tihiin madaxda iyada meesha Alla keeneey, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cimrigiinnana Allah raaje, ducaan iigu daraynaa. Waa dhismaha iyo dadaalka. Waar waa kaasoo la irmaaneeye, ku debad ka yimiday iyo kuwa dalka joogay oo dawladda, waar waa kaasoo la irmaaneeye ninba itaalkiye. Innagunaan ilma u yeello oon ka dhowno, aan ka dhowno saxarka, waar saxarka aan ka dhowno. Haddaan iska saxarayno waxba hagaagi maayaan. Oon keenno isjiidhjiidh iyo kayga lama qorin iyo kaygii baa dib loo reebay iyo wax caynkaasa haddaan keenno, waa saxar.
Taba waan u mahadnaqaynaa, aad baan ii soo dhaweynaynaa. Waddanku waa waddankiinnii. Wixii aad ka qaban kartaan wasaarad ahaan iyo dawlad ahaan, ka gobol ahaan, ka agaasimo guud, ka wasiir ahaan, aad baad mahadsantihiin. Shaqaaluhuna dee kolle MCH ku wuxuu la xeer yahay MCHyada ka dhisan waddanka Somaliland. Meel kastana way leedahay MCH oo ku yaalla. Shaqaalaha kuwa degaanka laga waayo way jiraan, lagana keeno gobolka ama caasimadda ama halka ugu dhow ee laga helo. Aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhowaynaynaa.
Ayay fardaha iyo intii ay dhaleen ee dibadaha ka timi ee joogtay ee dhistay halkani, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, wayna mahadsan yihiin. Meeshii waad dhisteen, waxaanaad u dhisteen deegaankii, waxaana loogu shaqayn doonaa deegaanka. Shaqaalaha caafimaadkana annaga ayaa ku shaqale. Idinka waxba idinka ma garanaysaa ay dadka ay ka mid yihiin, ka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Hargeysa jooga, intaba shaqaalaha caafimaadku waxa weeyaan waa hal qof bay isku yihiin. Marka waxa weeyaan halkii la doonaba waa la geyn karaa. Inamada waxaa sheegayaa inanka iminku sheegi Raage, inankaana haddaan wasaaradda caafimaadka gobolka wadan lahay annagaa qaadnay, waanaan ballan qaadnay. Gabadhii hore ee 9-ka bilood ee Burco ka soo baxdayna waan qaadnay, iyadana waan ballan qaadnay. Gabadh kalena oo gabadhii umulisadee, muxuu ahaa, umulisa dhaqmeediina, iyadana waan ku daray, waan qaadnay. Waxa weeyaan halkanna intii ka shaqaynaysa loogu talagalay baa ka shaqaynaysa. Waxaanan isku ognahay shaqo fiican.
Annagu wasaarad ahaan aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa waxqabadka dadka qurbajoogka iyo contributionka ay bixiyeen, waayo waxa ay culays ka qaadeen wasaaraddii horumarinta caafimaadka, waayo dhismahan haddii aanay iyagu dhisin waxay ahaan lahayd waajibaad dul saaran wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka dadka qurbajooggaa runtii dadaalay ee dhismaha quruxda badan dhisayna aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Dadweynaha ka soo qayb galay xafladda furitaanka ee mar walba diyaarka u ahaa in meeshii la furo oo laga shaqaysiiyey, iyagana waanu mahadcelinayaa. Waxaanu leenahay meeshani waa ay shaqayn doontaa, shaqaalihii ugu horreeyey ayaana lagu bilaabayaa. Mar haddii ay furantana MCH furmay oo inaga xidhmay maba jiraba sideedaba, halkaa unbuu ka sii soconayaa. Waa uu shaqayn doonaa, wasaaradduna way ka warhayn doontaa, gobolka ayaana nooga mas-uul oo annaguna waanu ku dabageli doonnaa.
In meeshaasi ay shaqayso iyo in sidii loogu baahnaa ay ummadda ugu adeegto labadaba. Arrinta ambulanska eed ka dhawaajiseen, run ahaantii arrintaasi waa dhibaato meel walba taagan, waddanka oo dhan. Tuuladii la maraabo waxay u baahan yahay ama waxa uu leeyahay dhibaatada noogu weyn waa ambulance. Ambulansyaduna dhinacna waa loo baahan yahay, dhinacna haddii aan la nidaamin oo meel walba ambulance la geeyo, kharashaadkii ka soo baxayey iyo marka uu jabo kharashkii wasaaradda kula soo noqonayay aad iyo aad ayay culays u noqotay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Fardalagu Xidh soo dhoweyntii wanaagsanayd ay na soo dhoweeyeen iyo martiqaadkii ay na sooriyeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa arrin aan la ilaawi karin. Arrintaas waxay muujinaysaa uun wanaaggiinna, dadnimadiinna iyo dad jacaylka idigu jira iyo sida aad u jeceshihiin in aydun wax u qabsataan. Run ahaantii, sida agaasimuhu horte uu sheegay, waxa weeye dee adeega caafimaadku wuxuu saaran yahay waa dowladda, ama dhisma ha noqoto, ama qalab ha noqoto, ama shaqaale ha noqoto, ama adeeg kale ha noqotee. Laakiin haddii maanta dadkii qurbajoogta u dhashay deegaanku ay garteen inay iyagu dhistaan MCH kii oo ay dhammaystiraan, oo weliba intii aan socnay malaha MCH ka weyn oo muxuuha ka qurux badan oo qalabka yaalla aad arkayso ma jirin. Taasi waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Culays bay naga dulqaadeen, mas-uuliyadna saarayd oo fartan lagu soo fiiqayey ayay naga fududeeyeen. Laakiin taasi macnaheedu ma aha dee hawsha way dhammaystirantay. Dhismuhu waa tallaabada koowaad. Dhismaha waxaa ku xiga in laga shaqaysiiyo oo qalabkii iyo adeegayaashii caafimaadka iyo qalabkii iyo dawadii la keeno oo shaqadu ay bilaabanto oo dadku caafimaadkii ay u baahnaayeen ama wixii baahay ay lahaayeen caafimaad ay ka helaan. Taasina mar hadday bilaabantay, annaga waxaana saaran kow in la joogteeyo oo MCHku siduu u furmay uu u furnaado weligiiba. Labo, in tayadiisa la xoojiyo oo adeegyada laga bixinayo wax lagu sii daro. Iyo ta saddexaad oo ah in hadba Somaliland dee eeg waddankuu ballaadhan yahay, waa intaasoo gobol, baahida caafimaadkuna way ballaadhan tahay haddana, laakiin kolba wixii awoodda dowladda ah in xaq waxa uu deegaankuu leeyahay in la soo gaarsiiyo, taasina waan ballan qaadana haddii Ilaha yidhahdo. MCH kan wuxuu ku jiraa afar MCH oo imiga hay-adda World Vision ay hawshiisa ay gacanta ku hayso. Waa halkan aan joogno Fardaha ah iyo Xoorey iyo Xeego iyo Ceel La Helay. Markaad aragtaan hay-ad baa soo gashay MCH kii, dee ha u qaadanina dowladdii xaggay ku maqan tahay. Annagaa u soo qorshaynay, dowladdaa soo qorshaysa oo hay-aduhu meelahay kala tegayaan iyo howlahay qabanayaan iyagaa u soo qorsheeya. Marka haddii hay'adi ka shaqaynaysana waa annagii uun, haddii aanay haydi ku jirinoo waxa lagu wadaa uu yahay budgetkii ama miisaaniyaddii dowladduna waa annagii uun. Hortaan in la ogaadaa muhiima. Hay-adahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa nala socday Cabdinaasir oo ka socday isna hay-adda Safe. Ha raallahada Mawlidna uu jooga, World Visionna way joogtaa. Dee hay-adahaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii adeeg wanaagsan bay ka wadaan intii deegaamada aanu marnay. Waxaana muujinaysaa in wixii annagu aan isku ogeynna qabtaan iyo sida hawsha ay u wadaa ay isleeyihiin. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa un dee qurba joogtii hadday mar bilaabeen, macnaheedu maaha maanta dowladdaa la wareegto waan joojineeye. War dee culays badan baa jira, haddii xataa aad mar isku noqon kartaan oo ambalaas la dooni karo, anu walba waan isleeyahay deegaankan dadka ku dhaqaneen aqaanaa ambalaas way keeni karaan. Anu taasaan ogahay. Mar gacan noo celiyo, ambalaaskana keena. Waliba ambalaaska waan ku darayaaye, ambalaaska dhibaatadiisu maaha uun shidaalka iyo maaha uun mushkiladiisu, waa lexjecladii ilaalintiisii. In qof haddii xataa aynu soo helno bahalkaas, ambalaasku wuxuu u baahay in la ilaaliyo, la dayactiro, qof lexjecla kale oo isla ilmihiisa u koolkooliyo u ilaashada. Annaguna waxaan ballan qaadanaa haddii awooddeeda ay noqoto inaanaan waxba hagran, dhankiinana idiguna waxba hagran, in la wado muxuu ahaa taakulada, in la wado waxaad ku tari karaysaan. Arrintaasaan isku dhiirigelinayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo mar labada mar saddexaadba. Dee waxaan filanaa insha Allahu tacaala in marka dambe soo noqonno in adeega caafimaadku halkan iyo meel ka sarreysa inuu joogo.